Kulantaabana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah xaalad cakiran oo ka taagan gudaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo horey loogu haystay dhaqaalo badan oo uu ka dhunsaday baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqay in xildhibaan kasta oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya laga jarayo 500 oo dollarka Maraykanka loona jarayo ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Sheekh Aadan Madoobe arrintaasi ayaa la tilmaamay si ay naga hor yimaadeen xildhibaana aad u badan. Xildhibaanada dhammaantood waa sharaxeen waxay xilligani ku diidan yihiin dhaqaalahaasi. Sida tooska uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe, waxay sheegeen inaysan xilligani si weyn dhaqaalahaasi aysan u diidanayn, ayna diyaar u yihiin in wax la siiyo macawisleyda iyo sidoo kale dhaqaale laga jaro. Balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu fadeexad xooggan kala kulmayo xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Lacag gaaraysa ilaa iyo 2 milyan oo la tilmaamay inay ku baxday jeebka guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa la hordhigay Sheekh Aadan Madoobe, ayaana la tilmaamaya arrintaasi inay ku adkaatay inuu si weyn uga dabaasho. Caro ayaa la tilmaamaya inuu isku dayey in guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya arrintaasi uga dabaasho. Haddaba dhaqaalahaasi sida loo lunsaday iyo sidoo kale fadeexadda xilligani ka dhex taagan gudaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, mucaaradka dowladda Soomaaliya shirweyne maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho, midkaasi la mid oo isna ka soconayay magaalada Nairobi, kulamo waaweyn oo lagu ballansanaa inay ka furmaan, kuwaasina horudhac u ahaayeen isla Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Xogta aynu ka helayna waxay sheegaysaa in lagu heshiiyey in loo wiciyo dhanka iyo sidoo kale Garowe. Xogta ayaa intaa ku daraysa in Garowe ay ka dhici doonaan kulamo waaweyn oo mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Mucaaradka labada garab ee ku kala shiray Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho ayaana la tilmaamaya in iyagoo midaysan iskugu tegi doonaan magaalada Garowe. Arrinta ayaa la tilmaamay inuu saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo xilligani isagu la tilmaamay inuu gedfadhi u yahay mucaaradka xilligani ka dhankahay dowladda madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe labada xilligani ee mucaarad ee ku kala shiray Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho labadaba inuu la hadlay, una sheegay inay Garowe taallo gogol mucaaradku si midaysan uga soo qaybgeli karaan, iyagoo kale aragti aan halkaasi ay ku samaysan karaan awood iyo sidoo kale aragti ay ku midoobaan, iskuguna yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaana xaqiijinaya inay Garowe isugu tegi doonaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, Garowena ay noqon doonto meel si weyn mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isugu tagaan. Sidoo kalena la tilmaamay in Garowe ay noqon doonto meel mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan weyne ay ku yeeshaan. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay in Garowe ay muuqatay inay mucaaradku mar walba u ahaan karto midda sida weyne kulamada xilligani waaweyn ugu yeeshaan. Shirweynaha Garowe ayaana la tilmaamaya inuu noqonayo mid ka duwan kii mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo mucaaradku ay la soo baxeen waanu dul istaagi doonaa. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya gudihiisa kaga dhawaaqay in macawisleyda gobolka Hiiraan loo baahan yahay in dhaqaale loo aruursho. Guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaan kasta oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya laga jaro lacag gaaraysa 500 oo dollarka Maraykanka. Arrintan ayaana la tilmaamay inay kasoo shaqeeyeen xildhibaano iskugu jira muxaafid iyo sidoo kale mucaarad labadaba, kana soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir intaba. Dhammaantood ayaana la tilmaamay xildhibaanadaas inay garowsadeen maanta inay u baahayin macawisleyda gobolka Hiiraan garab istaag, maadaama macawisleyda gobolka Hiiraan lagu dayacay dagaalka xilligan ay ku xoreynayaan qaybo ka mid a dalka, deegaanadeedii iyagoo xoraysayna ay doonayaan deegaano kalena xoreeyaan. Arrinta ayaana si weyn ugu dhaliileen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaameen inuu yahay nin xilligani dayacay macawisleyda iyo sidoo kale garabkii iyo gaashaankii ay mudnaayeen macawisleyda inaysan ka helin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayaan xilligani dayaca xooggan ay u geysteen macawisleyda, inay tahay qorshe la doonayo lagu dhabarjabiyo macawisleyda iyo sidoo kale cabsi xilligan inay ka qabaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa macawisleyda sii xoogaysanaysa. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaana guulo waaweyn ka sooyay dagaal adag oo ay la galeen kooxda xilligani nabadda diidan ee dhibaatada ku haysa dowladnimada Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraana ay dagaalla adag kula galeen, guulo waaweyn ay ka sooyeen muddooyinkii ugu dambeysay. Aas ayaana la tilmaamaya inay dharbaaxooyin kulula kala kulantay macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale jab aan horey loo arag inaas la gaarsiiyey, balse la tilmaamayo inay macawisleydu xilligani dareemayaan in si weyn looga seexday iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed ay ka rajaynayeen inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqoto intaba in la tilmaamayo inay muuqanayso inay xilligani ku dayacday. Waxaa muuqanaya Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayaa inay muuqanayaan dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani abuuraya. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo haatan bannaan ka yimid macawisleyda gobolka Hiiraan. Xilligan ayaa la tilmaamaya in baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay u sameeyaan dhaqaale qaaran aruurna, balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya dhaqaalahaasi inay soo baxeen shakiyo waaweyn oo xilligani la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan xubno xilligani ka mid a guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana si toosa u sheegay in xaaladda xilligani bannaanka taalayay ay tahay in la doonayo marka hore inay muuqdaan, bannaankana ay yimaadaan arrimaha xilligani sida weyn isu soo taraya iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo baxayaan dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale ee xilligani arrimo badan oo la tilmaamayo maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn usii kordhayeen saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya inay sheegayaan xilligan inay ku doodayaan xildhibaanadu inaysan jirin gacan daahira oo xilligani si weyn dhaqaalaha si loogu hadlayn karo. Waxaana tilmaamayaan inay maanta muuqato arrimo badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo Villa Soomaaliya ay waddo, guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliyana uu qeybi ka ahaa, fashil iyo sidoo kale wejigabaxna ku dhammaaday, dhaqaalo badanna lagu lunsaday. Arrimaha carada badan abuuray, fashilka keenay, bannaankana u soo baxay, bulshadana laga qarinaya ayaa noqotay Sheekh Aadan Madoobe oo lagu eedeeyey lacag gaaraysa ilaa iyo 2 milyan inuu ku qaatay jabdamba iyo sidoo kalena gebi ahaanba lahayn meel dhaqaalahaasi uu jaani cirib dhigay. Guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya dhaqaalahaas ayuu ka jaray xildhibaanada, horeyna uga aruursaday baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha ayuu Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay in xilligan ay ku eedeynayaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya marka hore in guddoomiye uu keeno dhaqaalahaasi ama uu caddeeyo halka dhaqaalahaasi uu ku baxay iyo sidoo kale cidda isticmaashintaba. Waxay tilmaamayaan Sheekh Aadan Madoobe haddii uusan dhaqaalahaasi meli ku sheegin inaysan jirin xilligani ee qorshe Sheekh Aadan Madoobe ugu sheegi karo ee xilligani xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya dhaqaale aruurin iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Marka hore Sheekh Aadan Madoobe ayay tilmaameen in laga doonayo keenida dhaqaalahaasi iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inuu noqdo mid Sheekh Aadan Madoobe uu si toosa xilligan u keeno ee xildhibaanada hortooda iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inuu qeybi ka noqdo dhaqaalaha xilligani loo aruurinayo macawisleyda gobolka Hiiraan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqdeen fadeexaad iyo sidoo kale fashil. Madaxweyne Xasan dowladdiisa haddii ahaan lahaayeen guddoonka labada aqal, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ku lug leh dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay 3dii sane ugu dambeysay boob iyo sidoo kale jaawareer aan horey loo arag dalka ay ka geysan dhibaatooyin waaweyn oo guracan oo dalka laga geystayna ay keentay xaaladda dalku inay noqoto maanta mid ay dadka xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay quus iyo sidoo kale wejigabax aad weyn intaba ay ka muujinayaan. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, shirweynihii mucaaradka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa loo weeciyey magaalada Garowe. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo laba u kala jaban kala aragtiya ayaa la tilmaamaya, kuwana uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwana uu hogaaminayo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey kulamo hordhacay mid kasta ugu gogol xarayaan kulan weyne ka dhacaya magaalada Muqdisho la tilmaamay inay ku kala lahaayeen Nairobi iyo sidoo kale ee Muqdisho. Waxaase la tilmaamaya xilligani xogta soo baxday na ay sheegaysaa in dhammaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya labada garabba si weyn xilligani madaxweynaha maamulka Puntland ugu sheegay in shirarka kala duwani aysan waxba soo kordhineen, awooddooda inay mideeyaanna ay tahay midda keliya xilligan in looga guulaysan karo indhala'aanta siyaasadda ku dhisan ee Madaxweyne Xasan, ayna tahay in la isugu yimaado magaalada Garowe. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xilligani labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya iyaguna in xilligani Villa Soomaaliya ay ku riixayso warar guracan iyo sidoo kale qorshayaal iyo tillaabooyin laga qaado ee xildhibaanada ka midka ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee xilligani mucaaradka ku biiray. Xasan isaguna waxaa la tilmaamaya inuu tolanayo shaati leeg iyo sidoo kale doorasho natiijadeeda isagu uu garanayo, aysan jirin cid kale oo xilligani garanaysa inuu si weyn uga shaqaynayo. Balse xoogaa isa soo taraya ayaa sheegaya inay xilligani muuqato mucaaradku inay midoobaan, hal kulan oo weyn inay ku yeeshaan magaalada Garowe, inay tahay dhaawac iyo sidoo kale halis iyo fashil weyn oo xilligani dul oganaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa. Mucaaradka labada garab ayaa la tilmaamaya inay labadaba tegi doonaan magaalada Garowe, halkaasina uu ka qabsoomi doono kulan weyne mucaaradku ay ku yeelan doonaan. Kulan weynehaasina uu noqon doono mid mucaaradku xilligan awoodooda iyo sidoo kale siyaasadooda si buuxda ugu soo bandhigaan, ay nooga hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee xilligani dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Halka waa culays kale iyo sidoo kale arrin kale oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xilligan u muuqato in afka ciidda loo daray iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan doorashadii xilligani uu isagu doonayo inuu shaatigeeda tusho, muddooyinkii ugu dambeysana waqtiga badani ku bixinayay, inay xilligan u muuqato in lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan dhammaan baarimaha si looga adkaaday. Isku soo duub, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaa la tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo muddooyinkii ugu dambeysay oo bannaanka yaalla iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay u muuqanayaan kuwa sii xoogeysanaya iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada xilligani bannaanka yaalla inay yihiin kuwa xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa uga shaqaynaya Sidii iyaguna ay uga hortegi lahaayeen mucaaradka. Dhanka kale, xoge isa soo taraya ayaa sheegaya xilligani arrinta keentay in mucaaradku kulan weynooda uu ka qabsamo magaalada Garowe inay tahay cabsi laga qabo magaalada Muqdisho. Khatar weynu xilligani la tilmaamayo inay ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliya oo diyaarinaysa duulaano waaweyn oo ku qada mucaaradka dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaa la kulantay dambe oo xiisa leh.